Cyclekaas aan dhammaanayn. Haddaan nahay reer hebel, haddaan nahay qabababac, calanka reer hebel, reer hebel xooggooda, war reer hebel xoog lama jiro, reer hebel uf waaye, xoog ma lahan, mana yeelan karaan. Weligeed lama sheegin qabiil qabiil kale inta ka adkaada baabi'iyo tirtiray oo dhulka ay lahaayeen, hantiday lahaayeen oo dhan inta la wareegay deganee beri dhulkan beriyaa waxaa deganay ummadada iska baaba'ayso, laakiin dagaal inta lagu ma dhicin, ma dhacayso.
Ilaahow hana ceebayn, Ilaahow hana ceebayn oo haa iyo maya isku mar afkayaga ha ka wada yeersiin. Ninkaas la qabyaaladdu waa uf, halkan ila arka.
Waa shaqay weysay hortii jiraal inaan ku noqnoqonno maanta oo dhan aan ku dhunna maaha.
Ha degdegin marka. Sawirkanna ila akhriya iyo backgroundkaas. Maxaa halkaas ku qoran? Shirka aaya ka tashiga beesha Mudullood. Yaa weeye qofka mikrofoonka haysto ee halkaasi taagan? Waa Xasan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maantayna qabyaaladdu waa uf. Taas waxaa ka sii daran abwaankii ka sii digay in aan la dooran Xasan oo isna hadda soo hadlay iyo gabaygii mucjisada noqday ee uu hadday tiriyey baan idiin wadaa. Muxuu yidhi abwaankii Xasan yidhi yaan la dooran awal? Hadda muxuu yidhi? Tixihiisa ila dhegaysta.
Niman samaysteene gobonnimo nimaan sal lahayn baa codkiisidee. Madaxweynihii Soomaaliya aan ahay buu leeyahay inta meel walba istaago, isagaana codkii bixinaya. Gobonnimo nimaan sal lahayn baa codkiisidee. Sacaddii uu duulaba dhulku sariir ka iibshaaye, sacab hoorsi iyo tuugsi buu galay sadkiisiiye. Sabool baahan iyo waxaana helay saadiq iyo tuuge. Gorgor iyo sifaha Haramcad iyo waranka soo jeeda, gorgor iyo sifaha Haramcad iyo waranka soo jeeda. Eritrea subagii ka yimid aan sugi weynay, afartaasoo saad qaran hoo subax lagu dhiibay, sidee tiri baldhaha wixii arkow doqonta soo jeeda.
Markaan idan lahaa shantaasi sano Xasan cid mucaaradaysa ma ay jirto oo isagaa mucaaradnimo iskugu filan, waad ila yaabisay. Waxaan idinla wadaagi doonaa sababta Xasan hadallada badan ay uga tageen markii uu mucaaradka ahaa oo uu filada bannaanka ka joogay iyo hadda waxa isbedelay baan idinla wadaagi doonaa. Dhammaan macluumaadkaas iyo xogahaas ayaan halkan ka caddayn doonaa. Gabaygii abwaankaasi uu tiriyeyna waan idiin shidi doonaa, idinkaaba yaabi doona. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. War muuqaalkan la igla dhaca, war sii shaargareeya, meel dheer naga gaarsiiya, YouTube-kana kusoo bira. Aad ba mahadsantihiin. Waa marka koowaad, Xasan maxaa ku kallifay in maantay hadalladii isagu uu horay u dhahay ay mucaaradnimo ugu filnaadaan? Waa iisi. Xasan marna isma lahayn, marna marna isma lahayn madaxweynaha Soomaaliyeed mar dambe noqon doontaa oo filadaad geli doontaa. Keliya mucaarad buu rabay. Mar haddaad madaxweyne noqotay mar dambe ma noqonaysid buu islahaa horta. Saasay wax walba uga tageen. Shirka meesha Mudulood iga arkeeyow ka joog, 91 baa loo laabanaa, Farmaajo waa Mareexaan, qabyaaladdu waa caadi. Waxaas oo dhan marna niyaddiisa ma gelin madaxweynaha laguu dooranaya oo calafka alle ma aaminin. Xasanse waxaa hamigiisii isagoo ka quustay u rumeeyey kooxo caada qaatayaal ah oo xildhibaano ah. Dadka ugu weyn ee raggaasi soo saareen Deni baa ka mid ah iyo Axmed Madoobe. Aad baan ugu dhaliilayaa labadaasi nin iyo Farmaajo, saddexdaas nin. Sababtan Farmaajo ugu darayna waxaa weeye, walow uu dhahay war wixii aan samaynayay oo dhan rag baa iga daba samaynayay, oo ninka aniga bohosha iga tuuray waa Fahad Yaasiin oo uu xisbigiisii ka cayriyey, haddana wixii Farmaajo iyo kooxdiisu sameeyeen darteed buu Xasan ku soo laabtay. Ee Xasan cidina ma doorateen, Soomaalina ma doorateen, bahal kalena ma doorateene, Farmaajo tiimkiisii baa soo celiyey, waxaana qasbay inuu soo laabto Deni iyo Axmed Madoobe. Saddexdaas nin baa ka shaqeeyey iyo tiimkii madaxweyne Farmaajo, tiimkiisiina ku dar. Walow uu Fahad Yaasiin cayirshay oo Farmaajo yiray ninka aniga dhibta ii geystay oo Soomaali igu diray oo ummadda Soomaaliyeed iga hor keenay ninkaasuu ahaa, kana saaray xisbigiisii. Aad iyo aad. Horta Xasan ninka noocaasu ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dee Xasan qof caqli leh oo dooranaya muxuu yahay? Xasan qof caqli leh oo dooranaya maba jireenba, dartoodu ku soo baxay, ismana lahayn madaxweynaad noqonaysa.
Aad iyo aad. Waa marka labaad, qabiilka uu uf leeyahay waa gartiisoo kursigu ku fuulay. Horta shacabka Soomaaliyeedow, waxaad ogaataan in kooxaha qabiilka ku ololeeya ay dan ka wataan. Maanta dad Soomaaliyeeda islaynayo, isdhibaataynayo, siyaasi baa kursi ku fulay, jaranjarow ka dhiganaya, hadhowna markuu ku dantiisa ku gaaro uf. Danta qabiilka laga leeyahay waa intaas. Ogaada shacabkaygiyo Soomaaliya meel kastoo aad joogta, danta qabyaaladda laga leeyahay waa taasa. Xasan yaa ka qabyaalad badan? Maanta muxuu yidhi? Qabiilku waa uf. Heer wuxuu gaaray uu dhaho ilmahayga ayaa u diiday inay xil qabtaan, sow shacabka Soomaaliyeed kama mid ahan buu gaaray heer. War madaxdu hadda ilmo waa dhaleena, waxa madaxweynaha loo diidan yahay maca isaga sharaf ahaan baa u dilmaysa, sharaf ahaantiisaysan u fiicnayn. Waa muwaadin ilmuhu, madaxweynaha ilmihiisu xil way qaban karaan, laakiin isagaysan u fiicnayn. Waa waxaa la dhahayaa wuxuu ku tacadinayaa xoolihii ummadda. Waxaa la odhanayaa ilmihii hantidii dalka Soomaaliyeed kooxda qoyska ah baa qabsatay. Xasan ma fakerin, saas uma fakerin. Muwaadin weeye ilmuhu, waddankiisu xaq u leeyahay, xil buu u qaban karaa, laakiinse sumcad ahaan hadduu odaygii reerku uu madaxweyne yahay, hadda waxay hablihiisii iyo wiilashiisii iyo xaasaskiisii dowladnimada ku soo dara, iyadu xataa dhaqankeenni Soomaaliga ma fiicna, asluub ahaan uma fiicna. Xukunku boqortooye ma ahane, waa xukun ummad u dooratay. Waxaana lagu odhanayaa war waxaan caqlimo, war qoys baa meeshii hantiyey. Ha, marka madaxweynehaysan u fiicnayn, isagu intaas kama fikirin. Ma raba inaan hadalka idinku badiyo. Madaxweyne Xasan Sheikh mataqaanaa isagaa mucaaradnimo isugu filan, cid dambe oo mucaaradaysa looma baahno. War kelmaduu bii dhaho, teedii kalea la keenaya, teedii kale baa la keenaya. Ilaahow rabbiyo afka yaga haa iyo mayaha ka wada warsin, ilaahow afka yaga haa iyo mayaha ka warsin. Xasan waxa saas u galayna inuu maanta isla yaabo, markii madaxtooyada galay buu la yaabay wuxuu ku hadli jiray. Taasaa keentay markuu u qaadan waayey, marna isma lahayn madaxweynaad noqonaysa. Taasaa ka laftay in markii horena hadal ka tago, haddana uu u qaadan waayey inuu madaxweyne noqday mar labaad. War waa kana abwaankii Xasan ka sheekaynayey maalintii la doortay. War Xasan yaan la dooran uga digayey, maantii abwaankii gobaygaanuu soo tiriyey ila arka, sina fogeeye muuqaalka.
60kii dastuurkii la sugay keligood sayreene. Sideed dowladood buu ka dhigay qarankii suubnaaye. Safaaradihii waa iibsadeen sabab la'aaneede. Saadkii ilaaladay cuneen mana sariigtaane. Xabaalaha dadkaan seexinay Salal ku tuureene. Qabuuraha inay saanyadaan baa salkood yahaye. Santi lagama helo baanankoo saaqid baa cunaye. Danyartiiyo saboolkii guryaha saacad laga qaadiye. Hanti uu salkeed naar yahay wada samaysteene. Ninba subax ka jid baa looran saraha dheerdheere. Su'aashii qiyaamuhuna waa wada sugaysaaye. Afartii sinaan jiray, saami qaybsigii jiray, Soomaali lagu qoray, uu saxay adduunyadu. 0.5kii samiriyey midbaa sahal ku 0.5kii samiriyey midbaa sahal ku wada cunay. Waana sababta qarandumis saldhigeedu uu yahay. Askari shalay dagaal tegey, shalay dagaal tegey, 30 saac rasaas waday, baasaabka kaga yaal, siriiroo ku dhiig baxay, kii sidayna soo dhigay, qarankii sidaa u galay, baris lagu sameeyiyo irbad luma suraayee, laaluush bay ka sugayaan laaluush. Askari soomanoo luman lumay, 3 bilood mushaar arag, laga saaray gurigii, saqiirkii ka tuman yahay, suuqa u shaxaa tegey, saaxiibkiisna qarax dilay, dowladdu ayuu sababtahaa salaadii welbeetaba siiri loo afuufoo soo baxay la leeyahay. Soomaali laayaha, Soomaali laayaha, nafti naaru sahanshaha, sun iyo boog ha daacee ku saameelan qaraxyada. 300 inuu dilo sahansado u tababaran, baarlamaanku soo diray, soo maray wasiirada, saraakiisha qarankuna saaxiibkiis runay tahay baris lagu samaynayn. Markuu rogo sakada idil, saqiir gowrac uu dhigo, uu sugo huteelada ku sumooba beledkuna, suxufigu ma tabin karay sahal ugu dhawaaqa. Soddonka qaranka maamula, soddonka qaranka maamula, Soomaaliya matalayo Xasan uu sideed dhalay, sagaalna ay qaraabiya sotireerkii ay tahay, saddexna xilihii ay tahay, tobanna ay sideedaba saami duburjidii tahay. Seyra seyra sow lagama dhigin dowladdii socotay, sow sumad qabiil laguma dhigin seemanow calanka Soomaaliya ninkii sugahayow sahal samir allaa weyne. Santaagiyo qabkii iyo lawaa qarankii subnaaye, janannadii naflaha seexin jiray kama saqaafaane, suuqa laga gataa derajo aan sidana qoonteede, Afrikaan sarraynaye haddaan nahay saboolkeede, sawaxilama boobeen badiyo subaga kaydkaahe, sacabka uma tunteen ree abii Saylac iyo hawde, imaaraad ma seexdeen dekada niman samaysteene, gobonnimo nimaan sal lahayn baa codkiisidee. Madaxweynihii Soomaaliya aan ahay buu leeyahay inta meel walba istaago, isagaana codkii bixinaya. Gobonnimo nimaan sal lahayn baa codkiisidee. Sacaddii uu duulaba dhulku sariir ka iibshaaye, sacab hoorsi iyo tuugsi buu galay sadkiisiiye, sabool baahan iyo waxaana helay saadiq iyo tuuge, gorgor iyo sifaha Haramcad iyo warankii soo jeeda, gorgor iyo sifaha Haramcad iyo waranka soo jeeda, Eritrea subagii ka yimid oo aan sugi weynay, afartaasoo saad qaran hoo subax lagu dhiibay, Sidee tiri baldhaha wixii arkow doqonta soo jeeda. Gabaygaasuu Xasan Sheekh Maxamuud buu ku socdaa in la weydiiyo dowladdii loo dhiibay meeshaa uu geeyey.